30kii nin iyo garaadadu marbay talada hayeen. Garaadku har galay bay wareejiyeen maamulkan. Maamulka meeluu kaga soo horjeestay ma hayno. Laascaanood buu dhex fadhiyaa, meeluu ku khilaafay ma hayno. Midnaan kuu sheego, garaadadeennu markay Garowa fadhiyeen, qaarna Hargeysa ku xidhnaayeen ee mushahaariga ahaayeen, wuu diiday inuu mushahaari noqdo. Kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi: "Adeerkay oo wasiir ah Somaliland ayaan ka diiday," buu yidhi, "inaan Somaliland noqdo." Markii Cali
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Garaadada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya waa dadkii u fadhiistay inay ummadooda dhibaatada ka saaraan, caqligooda dhalaaliyeen, Khaatumay dhiseen. Markastana qadiyadooda Waqooyi Bari xitaa markii dhisaa garabkay ka taagnaayeen. Waa dad ka shaqeeya nabadda iyo horumarkooda ka shaqeeyo. Maamulkana hadduu koofida ka dhisan yahana, maskaxdana waa ka dhisan yahay, laakiin koofida hadday ka burburaan, maskaxdana way ka burburaysaa. Marka Waqooyi Bari Soomaaliya, Garaad Jaamac Garaad Cali markasta Khaatumo, SSC Khaatumo, qadiyadaas lagama maro. Waqooyi Bari Soomaaliyana mana mucaaradin, mana muxaafadin, maamulkana kama soo horjeesanin. Halka Laascaanood ka fadhiya mana mucaarado, laakiin fikirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis wadana wuu diiday. Wuxuu taagan yahay: war waxa annaga leenahay ayaa noo baraka badan oo Khaatumo ogeed horumaraan ku gaarnay, annaga intaa wada fadhiisano Puntland aan kala bixi karnaa.
Khaliif iyo SSC ay Isaaqa wax la saxeexdeen, inkastoo aanan 100% hubin, waxaa laygu yidhi intaas oo caaqil iyo intaasoo ninoo waxgarada bay inta u yimaadeen bay yidhahdeen: "Isaaq wuxuu nagu xidhay inaad adigu timaadee si labadii maamul aan wax u kala qaybsanno, kaalina raac." Ma saxeexayo.
Waa run, waa run. Taana Maragii markhaati ka ah.
Ma saxeexayo.
Haa. Wallahi.
Anaa Og tahay, waa run.
Abataa waa ogahay, wallahi waa ogahay, billahi waa ogahay.
Dee haye,
Wallahi billahi tallahi waa ogahay, magaca Ilaahay.
Waaye Yusuf.
Nin ka fiican ma jiro xagga.
Adeer, waaye sug. Ninkan kelmadaha uu yidhi waxaa ka mid a: "War wax xeeru dhalana oo idinku aad leedihiin oo halaadan soo ammaanaysateen iyo halaad soo mag ku qaadateen iyo halaad yarad ku qaadateen aan ahayn ee idinku aad leedihiin oo xeero dhalada samaysta." War ninkani waa asset ama waa dahab ama waa gold halkaa inoo fadhiyee. Nin la iibsan kara ma aha, nin ina iibsanaya ma aha, nin gabdha sidiisa wax u dhunkada ma aha, nin cid weji u haya ma aha. Laakiin ninkii wax u galayna wuu yaqaanaa, ninkii wax yeelayna wuu yaqaanaa. Ninkani, ilmaada riyaalo, dadka markaad doodaysaan sida ninkaas uu idiin sheegay askariga ah, garaadadeenna iyo madaxdaynu dooranay oo Firdhiya ka mid yahay, ilan hadda Firdhiya xasaanad buu wataa, xasaanadeenni buu wataa. Madaxda aynu dooranay muddadaynu xasaanadda siinay waa ulul amri aan raacno. Haddaanay inagu ina fisqi inagu hogaaminayn, haddaanay lacagteenna xadaynin, haddaanay dhib inagu hayn, min meesha loo yaqaano Shangeed ilaa Ceergaaba salkeeda ciidanka fadhiya, ma lacag baynu inagu siinaa? Beel ahaan u siinaa? Ma siino. Hadday dagaal galaan, ma alaab baynu siinaa ay ku dagaalamaan? Kuwan xasilinta ma waxbaynu siinaa? Jeelasha ma waxbaynu siinaa? War maamulkaa ninkaasna waa nin ammaano leh, saan anigu u arka. Waa nin ninkaa Firdhiya waa nin ammaano leh, waana nin nasiib leh, waana nin waxa uu go'aansado Ilaahay la qabto. I believe
Meel xunna kala soo baxay, meel xunna kala soo baxay.
Meel xun kala soo baxay oo aan meel xun isna kaaga tegayn oo nasiibna leh.
Haa, Firdhiya waa daacad, wallahi billahi ma ogahay, wallahi.
Qof baa habeen dhalada.
Aad iyo
Maya, waxgarad. Qof baa habeen dhalada, habeen dhalad ma taqaanin? Qof baa habeen dhalada, qofna waa nujub oo Ilaahay wax kasta oo haddaad si kasta u taageerto waxba samayn kari maayo. Qofna waa habeen dhaladoo calooshiisaa nadiifahoo waxay usaafarta u saaraba waa hagaagaya. Ninkaana aynu taageera 5 sanaynu siinay dabaanad, aynuna ka difaacna dadkan ka caayaya social media. Dadkan social media waxa waana idin salaamaya, ilmaadreyaal, khayr bana way
Waa ballan. Waa ballan, inaadeer, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Allah ku sharfo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dhammaantiin.
Allah ku sharfo, inaadeer, Allah ku sharfo, waad mahadsantahay. Ninka in adeerkay markii hore xoogaa waa dadka qalbiga wanaagsan. Ninkan dhalinyarada dhinacayga fadhiya ee gaariga qaaliga ha u saaran yahay waa dadka qalbiga wacan. Markii hore waa naga feker duwanaa ama meel
Dhalinyaro meye, oday Dhulbahantaa baan ahay, dhalinyaro meye.
Okay, odayba
Ninkayga waa 20 jir naadare, nin Dhulbahantaa baan.
Okay, inaad Adeer, waa mahadsan tahay.
Meye dhalinyaro anigu.
Waxa weeye ninku marka wax loo sheego
Waxba dhalinyaro meye, laakiinse dee waxyaabaha moogtay khaldan baan anigu wixii ila khaldanan baan ka hadlaya.
Okay, inaadeer, anigaygaas haddaan khaldanahay oo aad wax sax ay tustid.
Inaana istiilin oo istiil aana ku socon baa fiicane. Waa inaan, maxaan ku dhahdaa, inaadeer ku qabsoomaa waxaad itustidna, waa inaan, maxaan ku dhahdaa, qiimeeya. Waxa weeye, niyow, anigu waxaan ilaa hadda ku taagnahay, saaka markii la ituurayay ilaa haddana aan ku taagnahay. Waxa weeye, war niyow, madax baynu leenahay, ma nihin gun, ma nihin guni dhashay, ee waxaynu nahay dad nasab iyo karaamo iyo cirdi iyo sharaf leh oo Ilaahay qaran ka dhigay, oo Ilaahay qabiil ka dhigay, oo Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, degaan iyo dal ku abuuray. Waxaa laga yaabaa inaad anigu saakaya ii arkayseen nin fudfudud oo qaylo badan oo dagaal badan, laakiin aniga dhiiggayga iyo damiirkayga iyo dadnimadaydaba waxay isiin weyday in, maxaan ku dhahdaa, meel kaleba ha laga hadlo. War xitaa hadduu khaldan yahay oo sandaladaasi ninkaa odayga uu khaldan yahay, ma nihin kuwii ka faalloon lahaa ama ka sheekayn lahaa ama ceebtiisa banaanka keeni lahayn, ma nihin. Firdhiye ilaa Garaad Jaac Garaad Cali, ilaa Jaac Garaad Ismaaciil, ina Garaad Sofe, Garaad Cabdillaahi, Garaad Saleebaan, sandaladaha aynu leenahay oo dhan, ilaa kafaqshiniye guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah, qof madaxdeena in wax laga sheego, wallaahi billahi tallahi raalli kama ihi, mana yeelayo. Kaa ilmaadeerka aanu nahay, ka hooyada dhashay, hadduu halkaas soo dhigo oo damca inuu meel qol ka soo furto, dee inaa yar ma yeelayo, waayo damiirkaygaan siinayn. War waa u dhaawacmay oo walle iyo bille iyo tallaa 7 jeer baa, maxaan ku dhahdaye, aan u dhaawacmay. Haba igu darnaato mar Digfeer laygeeyey iyo Xamar, markaasaa igu darnay. Maantana, maxaan ku dhahdaa, inaan xitaa mar kufay lama moodo, mana dareemayo. Waxaa weeye inaad ergacali inagoo u dhiig baxnay oo 900 oo wiil halkaa meydkoodii xabaal wadarda aanu ku aasnay, maanta qof yaroo, maxaan ku dhahdaa, AC ku hoos jiraa inuu intuu halkaa soo fadhiisto, maxaan ku dhahdaa, niiko iyo inuu dadkaygii kala qaybqaybiyo oo Faarax Garaadnimo iyo Maxamuud Garaadnimo iyo filimaanta ila yimaado. War adeer, Faarax iyo Maxamuud waa beelashaan ku duulayay iyo ugaasyo, waa xiniyahaygii, waa kuwa igu jiro oo kale, waa kuwa leyla garab taagan yahay.
Aad iyo aad.
Markaanu caagada kala shubanaynay Kaxasan Ugaas iyo ka Jaamac Siyaad iyo, maxaan ku dhaha, kabaharsan, markaanu biyaha iska kabasiinaynay ee aanu, maxaan ku dhahay, xabadda ku wada jirnay, xaguu joogay kan aniga maanta garaadkayga maagaya ee Caligeri baan ahay Hawd ka hadlaya? Xaguu joogay? Waa kii garabkayga ku jiray, inadeerkii garabkiisa ku jiray, biyahaanu kala shubanaynay, isaguna qurbuhu kasoo qaylinayaao, maxaan ku dhahdaa, Cabdimadoobu ahaa. Anigu koonfur baan ka imi, markaasaa u iminaa ciidankii, maxaan ku dhahdaa, la igu yidhi, war ciidankaasaa Dhulbahanta weyne ahay, raggiina Dhulbahantee ka yimi Xamarow, raggaa xoojiya, ciidanka Cabdimadoobe ee SC da ah xoojiya. Raggaasaan ahaa Cabdimadoobaa, maxaan ku dhahdaa, ku biira. Haddaba fahmi, waxa weeye in anoo inaadeer noocaasa in wiil yar intuu halkaas soo fuulo uu garaadkaygii iyo madaxdaydii aflagaadeeyo, anna aan dhegta u raariciyo, haye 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 idhaahdo, doqon doqoni dhashay jilicsana baan ahay adeer haddaan taa yeelo ya.
Hayscayn adna, dadna ha cayn, adna hayscayn, dadna ha.
Maya, doqon haddaan dhegaysto doqon doqoni dhashay waanahay, anaa qiranaya. Haddaan dhegaysto madaxdeedo halkaa lagu caayayo, ama Firdhiya ha noqoto ama isimada kale ha noqotee, haddii halkaa intii lagu caayo aan dhegaysto, inaan doqon doqoni dhashay anaa isi sheegaya, waana ahay. Ninka dhegaystaana waa ila mid haddii run laysu sheegaya weeye. Laakiin adeerka Cali, waa inaan dadkayga laygu hor caayin, waa in la iga baqaa markaan halkaa saarnahay. Ninka horgalkaa ama ninka fataalkaa ama ninka jilicsan tahay waa inuu baqaa, uu yidhahdaa kii ilma xaaraanka ahaabaa saaran oo hadda ku caayaya. Haddaad madaxda soo qaadid, Firdhiye iyo garaadada haddaad soo qaadid, kaasaa ku caayaya. Waa in lagaa dadkaaga iyo degaankaaga lagaaga baqaa. Anigu saasaan aaminsanahay. Haddaan hadalka badiya, iga raalli ahaada. Wixii saakayna dhex marayna, ninkaa qolka iskale iyo ninkii, maxaan ku garaadka wax ka sheegayay, inaan imaada rayaalow, anugu ma calool xumi, nin cuqdadoodna ma ihi. Soomaali weyn baan dhex joogaa, degaankaygaa yar iyo waxaygaa yare aan dhoobdhoobtay kama kaftamo. Ha la ii nabadgeliyo. Haddii la ii nabadgeliyo, ay ciddii ilaahumay ka soo jeedo, walaalka hooyaday dhashay ilaahumuu noqdo. Inaadeerow, ninkii waxaygaa yar iyo isimadayda iyo madaxdayda afka la gala, inaadeerow, toos baan uga soo xidhanayaa. Ha i dulqaato, meeshaan gaarsiiyana ha arko. Waana idin salaamaya.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Geltiro, qaado qaado.
Ha, maya, war waniyo qalaska aad iyo aad, waniyo adigu xaq gaar aad leedahay in adeerow. Laakiin waxaa meesha waa horta waa fadhi ku dirir bay dhahaan. Qof kasta telefoonkiisuu leeyahay, su doono u hadlayaa. Marka in adeerow, adigana dhinacaada dulqaad yar yara sameeyo. Marka yara sug, markaad dhegaysatid doodaa ka wacan, caydo maba wacnaba iyo maaragtay qofka inaad isagii baad marka wuxuu doonayaad samaynaysaa, isaga kaa helayo.
Laga maxaa maamaha baa jirtaan u malaynayaa Soomaaliya ee laga xanaajiyaa laga badiyey. Marka waa meesha waa iska social media, adigu waqtigaada iska yara sug, markaa mayga ka soo bax, markaa qodob qodob wuxuu yidhi oo dhan ugala dood oo maaragtay hubka dhigis hadal ah ku samee. Waana awoodeeda aad leedahay, nin kartideeda leh, nin maaragtay aftahanaad tahay. Laakiin dee meesha xabadda iskuma hor fadhiyee, meesha waa qof kastaa soo geliyo adduunka oo dhan, qof nooc kale u fikirayo, qof si kale u hadlayo.
Ilaa yarsaaka hiidkay gaadhay, xabad baan kugu dhufanaya xitaa ku
Dee bal u kaadi inaadeer gacli, waa hadashay, u kaadi.
Ha, may Bal
Haye.
Bargerjirow inaadeer bal ku
marka inaad maya ha marka inaad marka mayga marka adiga lagu soo dhigo waxaad leedahay wani ninka hadalkaasa iga raacay. Sababta dad xanaaqdidda waa mamaahdii Soomaalida aheed xanaaqaa laga badiyey. Marka isagana hadalkiisa uga daba tago dhaawaniyo taa saxay lama ahayn, taa aniga saasa ila habboonayd. Marka doodaha noocaasa meeshan waa social media o dee waxaa jiro dadaan maaragtay isku aragti ahayn, isku feker ahayn, isku aqoon ahayn, isku karti ahayn oo dhan ba meesha imaanaya. Waa khalas, waa ku salaamay, waa dhacay khalas. Salaan sare, waxaad naga mudan tahay maaragtay sharaf heer sare ah. Waa ku salaamay.
Ilmaha reyaalow, anigu 2 daqiiqan hadlaya. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijyow, waxaan leeyahay anigu horta anigu waa idinka ra'yi duwanahay oo xagga garaadada iyo waxa anigu priority-ga ma saaraba, oo anigu dee traditionalkii iyo wixii hore iyo qaabkan maaragtay boqortooyada iyo garaadada iyo waxyaabahaas waxaan anigu aan u badinayaa inay maaragtay iska tahay wax hore oo berol laga soo gudbay, waana waxyaabaha dhibaatada noo keenayba hadeertadan dhibaatadan haysta caawadan dhibtan caawa waxyaabihii inagu dhacay ee sanadaha badan ina haystay oo dhanba waxa inoo keenay waa waxyaabahanba, waaba dadkan garaadadan iyo edebdarooyinkan iyo waxaan oo dhan. Haddaan hadeerto detailska dib u raaco ma doonayo, laakiinse waan idin caddayn karaa, laakiinse maba rababa inaan dib u raaco. Laakiinse waxaan ogahay wax kastoo dhibaato oo Dhulbahante ku dhacay inay tahay oday dhaqameed iyo garaad iyo wax noocaas iyo caaqil iyo dad noocaasa baa dhibaatada noo geystay. Horgallada xitaa iyagaa abuuray. Horgalkii ugu horreeyey ee Dhulbahante wuxuu ahaa garaad, anaa idinku leh.
Siyaasi ow soo galdee, siyaasi ow.
Marka ilmaha reyaal, markaan taa ka imaado, caawa meel kalenu taagana waryaadha, dowlad baa nahay caawa. Anigu maamul baan leeyahay, dowlad waqooyi baran lahaan leeyahay. Madaxweyne waa Firdhiye, Garaad Jaamac baanan aqoon, Garaad Jaamac garaad hebel ficiis kalaan aqoon, Garaad Jaamac garaad hebel geeliis kalaan aqoon, Garaad Cabdullaahi garaad ficiis baanan aqoon, garaad mid kalaan aqoon. 40-ka nin ee bilaa shaqada ah ee meeshan ii taagan ee dhalinyarada weliba inay shaqaystaan. Anigu nin shaqeeyaana xoogaygaa cunaa, iyagaanu isleegnaa. Raggan inay shaqeeyaan wiil shaqa ma hayaan, shaqalaan baa haysaa. Waxay doonayaan Dhulbahanto xoogooda cunaan oo ay meelaha farfadhiyaan. War anigu shaqa idinma dirsan Dhulbahantow, nimanka shaqahan u dirsaday ma jirto. Haddaad hilib siinasaa dee reeraha Dhulbahante ha aadeen, laakiinse talada Dhulbahante iyo yani waddankan iyo systemkan waddankan iyo dowladdan sidii loo waxayn lahaa, annagu maamul baanu u samaysanay la dhaho Waqooyi Bari of Somalia. Firdhiya madaxweyne noo ah, waxaa madaxweyne ku-xigeen ku ah ninkii Warsangeli, ninka saddexaad waa ninka kale ee mataqaanaa Faqashini. Waliba adeerayaalow, inaadana horta hadalkaan dhameeya ii kaadi. Nimankaasaan anagu aanu dowladnimo u dirsan. Marka garaad meel hadlaya oo isagu dowladda oo qol isku marna qol isku soo xidhaya, marna cunanaya dowlad baana, marna cunanaya Soomaaliya ka talinaya, Soomaaliya oo dhan baaba sidana. Walaalow, maba dhalan dhowrsiiso. War horta kuwii dagaalamayna ma tidi adigu, xabadana maad gelin. Haddaa hadashana dee dadkoo dhan baa hadlayay. Gala dagaalkana wiil yar baaba yidhiba gala dagaalka iyo dagaalka gaada. Ninkii yidhi isaga ma ahaynba, wiil yar buuba ahaa oo dhinac taagan. Hadduu yidhina dee waaba yidhi, waa in adeerkii, waa wiil yaroo adeerkiisu ahaa, waaba yidhiba. War in adeerow gacliya ii kaadi.
Marka sheekadaas way soo dhammaatay. Ilaa yarab gacaliya sheekadu way soo war annagu war inay u dhiigkaadiniyo war in maadareyaalow meesha dowlad baa ka jirta, dowlad waqooyi bari la dhahaa ka jirta, waqooyi bari of Somalia, state of waqooyi bari of Somalia baa ka jirta. Ninkii aan raminow inaad yarab gacaliya, annagu garaadna ma naqaan, guurtina ma naqaan, nimana dhow ma taqaanaa, nabadoonana ma naqaan. Meeshan firdhiya haysta, nin firdhiyo lahaan u dhiibanay waa nin jaacsiyaada. Anigu jaacsiyaad mi walla iga tagay bilay tole nur bahantaabaan wallaahi waan iyo bilay tole jaacsiyaad magaca Ilaahay baan ku dhartay. Ilmaadeerayaalow, ninkaasu maalinta dhamaysto, maalinta uu dhamaysto.
Waay waay hadalkii Maanta o dhan ba ku soo celinaysaa haddaba mute gal de inaad ha lagula hadlay adoo raalliya mute yara gal.
Dee nin kale nuu dhiibanana, laakiinse edabdaradan garaadadan baasa aadna hor wadaan habeen iyo maalin aan ummadaha kala wadan, ilmaada reer naga joojiya, waa ka bax.
Haye.
Haye waaye muudgal Muudgal, muudgal.
Waay haddaba haye mute gal. War hellaacow wani oo mama kaloo Soomaaliya waxa maqli jiray aabbahay baan la yaabanahay, aabahayna aabihii buu keenay. War waxa maanta oo dhan waanada meesha ka socotay waxayba ahayd ba wani oo yaan la aflagaadayn ismadii ha laga xishoodo.
Isagii baa aflagaasanaya haddana.
Marka Dhiiqaan meesha ka socon mid ka weyn buu meesha dhex dabaashay. In adeerow ismada in adeer ha laga fogaado, taa waan qabaa, laakiin dee waxaa hadda in adeerow wadid waanaa meesha ka socotayba maba ahaynba xilli maaragtay saa gudaha loo qufo iyo waxa annagoo dhan ba waxaan ka hadlaynaba waxay ahayd in adeerow
Dee inaad annaga garaad ma garaad baana xukuma horta annaga?
Kuma xukumay siyaasad iyo waxaba lagamaba hadlayne.
Dee hataa Ninkan muxuu ahaa meel walba taagan waxay ninkan qolalka edabdaradan maxay tahay?
Aflagaada dee war ninkan aad sheegaysid niyo garan mayne. War nin adeer muuska gal horta in adeer war
Muud baa gale, waa galay ma muud inaadeer gacali.
Waa hadashay in adeer meesha In adeer waanada meesha ka socotay waxay ahayd waran madeerayaalow deegaankeenna iyo dhulkeenna iyo siyaasadeenna aan duulino, yaanan ismadana iyo sida yaan la maagin iyo caydan iyo ismadan iyo aflagaadada ismada aan ka fogaano.
Muudgal inaadeer muudgal, muudgal.
Xitaa inkasta oo caayi aan la caayin isin qolkan lagu caayin oo hadda waaba meeshii ugu xumayd ba waxgarad baa dhiiqadii ugu weynayd ba hadda qolka ku galay. In adeerow waxgaradow, adiga iyo fikradaada adiga ku koob, meeshana waa public weeye. Marka public marka laga hadlayana waxaa wacan si dib si yaroo maaragtay hufan oo maaragtay aan xanaf lahayn in loo hadlo.
Wixii aan khalad sameey raalli inaadeer iga ahaada, raalli alla iga ahaada.
Ha May waa intaa marka soo yaro noqo.
Tolka iyo iyo dadkuba raalli ha iga ahaada wax khalad sameey ilmaada wixii aan khalad ku hadlay raalli ha layga ahaado niyow, anigu raalligelin baan.
May khalad ma may khalad xitaa ma adigu aragtidaada Maya, adigu adigu ka fiirso.
Haye waaye, maya dhima muudgal.
Waa intaa keliya.
Wargesidow bal Axmed Green siiya, Axmed Green siiya, Axmed Green.
Ha hay Muuse hadla, waa hay qaado.
Axmed Greenow qaado bal. Oo waxaad nooga warantaa, ma dhegaysatay khudbaddii madaxweyne Xasan Sheikh, waraysigii Xasan Sheikh? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Sheekh ma dhegeysan, wax yar baan ka dhegeystay baan odhan karaa, laakiin ma dhamaysanin. Mana fahmin runtii meel u socoto ma fahmin. Luqad xoogaa isku qasan buu ku hadlayay, marka ma fahmin, laakiin waxaan u qaatay inuu leeyahay maaragtay isku dayo qoladii inuu kolley uun hadal uu leeyahay wadaxaajood baan idinla gelayaa imaada ayaan u fahmay. Marka taas markaan ka tago tan dhalinyaradan hadda ka doodeyso iyo horta anigu raggaa garaadada ah runtii waxyaalahan ku taageersanaya waa jirtaa, sababtoo ah halgankii xoogaa si nadiifa uga qayb galeen, way fiicnaayeen, aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Hadalkaas ninkaas odayga hoose ka dhawaajiyey maxaa la waxgarad gala dagaalka waa kelmad caana. Hawsha nin baa watay, ninkaasaana ku soo baxay, magac buuna ku helay. Waxay doontaan noqoto inaan laga xaqirin. Waxaan aaminsanahay in uu muhiim yahay in loo daayo magaciisa iyo sharaftiisa, laakiin waxaan kugu raacsanahay waan hoosta ka xariiqaya toddoba garaad oo nin walba murgal toddoba garaad oo nin waliba saddex baabuur wato oo staff ah oo marka shir Soomaalida meel lagaga baaqo isdhinac yaaca oo yidhaahda casuumadaha naloo soo diray, Soomaalida kale ma qabto. Waxaan arkayey isinkii reer Mudug ahaa ee Majeerteen, waxaan umaleynaya inuu Gaalkacyo joogo, mana imaanin meesha. Waxaan ka hadlayaa isinkii Cumar Maxamuud. Kolley isagaa kolley yaqaana, laakiin waa nin aada u gaabsada oo aan meelaha tegin.
Xalay baa nolosha waxay yidhaahdeen nin siyaasadaha iyo waxaa galgala iyo maaha oo waa nin reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah.
Laakiin Wallahi ninkaas hadda reer miyi maaha saan filayo. Last 10kii sano ama 15kii sano u dambeysay hadduu ahaan jiro xitaa maaha 20kii sano ugu dambeysay, sababto ah qurbaha baad ku arkaysaa. Si kastaba ha ahaato, inaka tobankan sine mid walba hadduusan meesha tegin ay tahay inuu maaragtay dhaxal ka qaday. Kole aniga lama qurux badna, nin walbana sawirka iska muujinayo. Marka dadka siyaasiyiinta baa sawirada jeclaayo iyo in meelaha midiyaha laga arko. Marka anigo marka hore anigu systemkaasaan aaminsanahay meesha ka dhisan, sax iyo khalad wuxuu la yimaada in lagu daba faylaan aaminsanahay. Ninka Cabdiqaadir Awcali la yidhaahdo, Ilaahay qadartii wax walaala wuxuu keeno waa aaminsanahay, sababtoo ah nasiibkiis wuxuu keeno kumana nasiib xuma inuu wax qabto. Waa laga yaaba wax ka gaabiyo, waa laga yaaba waxyaalaha qaarkood maartay, laakiin dee marka loo eego meeshu ka bilaabay geedigiisu lama xuma. Anugu sidaan runaantii aaminsanahay, qofkii la dagaalama ee systemkiisa mucaarada, waxaan aaminsanahay inuu nala dagaalamay dhammaantiin oo doonay systemkeena inuu dumiyo. Shalay waxaan arkayay ismo ka hadlayay oo reer waqooyi bari oo qaarkood aynu xitaa magaca quuraynin. Marka waa iska hawsh dee lama runtii.
Haddii walaalaheen Puntland aan la fadhiisano, dastuurka aan kala baxno oo anagoo Warsangeli Dhulbahanta inta usoo baxno oo Puntland isku qalbi furana, ayaan walaalaheen Warsangeli dekedeena Laasqori soo caado noogu ogolaa lahay, ayagana xaggaas maamul u noqoneed. Markaas laba maamul isgarab taagan isku caloolfiyow ayaa noqon lahayn. Laakiin haddii la diido in la wada fadhiisto oo la wada xisaabtamo, hadda waa laisku daba dhegnaana, waa laisdaba jiitamaa, ma fahanti? Laakiin garaadada marnaba ma diidano maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya sida Garaad Jaamac Garaad Cali in hore u socoto ma diidano, balse fikirka ragga wado oo Aranjan ayuu aaminsan yahay in isku soofeynayaan dadka walaalaha ee wada dhashay ee Khaatumo kasoo jeedo iyo Puntland. Puntland wuxuu taagan yahay garaadka maadaama Harti uu leeyahay maamulka wada leenahay, dhulka badan naga dhexeeyo, wanaag naga dhexeeyo, dadka shalay wanaag wax isku darsadaan sida wanaag oo tartiiba inaan u kala baxnaa fiican oo anagoo isla xisaabtamayno. Laakiin Firdhiya ma ogolo inaan la xisaabtamo. Firdhiya ma ogolo inuu intuu Puntland la fadhiisto, meel lagu ballamo, la wada fadhiisto, guddi laisku dirmay. Laakiin markuu hadda la caleemo saaray waan waan iyo inay wada hadlaan Dani iyo Axmed iyo maadaama oo madaxweynaha meesha imaado waxba isku aruurinaya. Laakiin xisaabta mar kastaba sidaa dad kuguma hagaagayso. Laakiin garaadada markasta shalay markii xitaa Khaatumo ay ku guuleysatay ee Somaliland laga adkaaday, marka jabeen ayay waxay dhammaanta fursad haysanaa, garaadowna daayo ilaa Hargeysa aan ku hakanayna, halkaasaan tegayna ka talinayna. Markaas ayagana waxay dhamayo dulmiga ma lagu liibaano, dad gurigiisa taa ugu tagtid ku dhibaatayso walaal kuma liibaanaysid, ee iskaga tag dhulkaaga ku ekow, maama joog. Ciidamada gacantay ka qabteen Somaliland oo fariin u diray, waxay dhaheen, walaalayaal, dhulkiina ku adkaada, adinkana dhulkii aad joogtaan aad ka talisaan, ku iimaansada, meeshiina jooga. Reer Puntland ayagana sidoo kale, walaalayaal, waana garab taagnay, waana caawiseen, maadaama dhaqaalo fara badan iyo ciidan fara badan rag badan ku bixiseen, waa ka abaal baa idinkaga haynaa in maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya dhaqaaqay oo dhismay. Sababtoo ah dekedaha wax kala soo degna dhanba waa Boosaaso iyo Garacad, dhaqaalaha ugu fara badanna Puntland aan gelinaa, dad isgarab taagana waana. Marka garaadada ayaga warkooda ma laablaabaan, waa cad yahay. Laakiin ninka siyaasadiisa isbebedelayso oo Villa Soomaaliya ku xiran waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marba haddaa ku xiran tahay iskuul la gegabinayo, waxbarashadaada gebagabisa noqonaysaa. Marka Firdhiya iskuulka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu uu kaabagalaas ka yahay, halkaasaa laga maamulaa. Marka waxa la isku haysto waxay tahay Somaliland iyo Xasan fikir kastay keenaan, garaadada way ka go-an tahay dadkan qadiyadooda inay ayaga isku maamulaan, maskaxdooda isku maamulaan. Garaad Jaamacan wax kasta uu waqti geliyana hore u sheeg, gudnimo qof kula diriri maayo, in fikri meel kasta meel kale laga keenay ani lagu dhaqi maayo, mana ogolaanayi. Haddaan waqooyi haddana SSC Khaatumana ma ogolaaneyno. Garaadka warkiisa waa cadyahay. Xasan garaadka wafdi kasta usoo diray, dhaqaale kasta ku bixiyey, rag badan usoo diray, xataa isime garaade in xataa sawir oo la galo. Xasana waa laga diiday in lala shaqeyna, waa laga diiday. Maamulkaagana waxa la ma mucaaradayo, laakiin muxaafad markii loo yiri mataqan runta laisku sheego waxay ku qaldan waa idiin sheegeynaa. Waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadaalad, waxa dhulkaa la soo dhigo wax la wada leeyahay. Dalka haddii lagu sameyn waayo, dalka meel halis ayuu lugaha la galaa. Asxaabay, soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.